Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay, iyada oo madaxweynaha markii uu gaaray goobta salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, 44 guurada ciidanka asluubta Soomaaliyeed awgeed waxaa salaan sharaftaada u diyaara guuto ka tirsan ciidanka asluubta. Mudane madaxweyne, iyo ogolow inaan soo dhaqaajiyo.
Fanaaniinta kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa goobta ku soo bandhigay suugaan ay kaga hadlayeen waxqabadkii ciidanka. Ugu horreyn, Jenaraal Xuseen Xasan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxqabadkii ciidanka, isaga oo xusay in ciidamada asluubta ay u taagan yihiin dhaqan celinta dadka xabsiyada ku jira. Jarnaalka ayaa ka codsaday madaxda ugu sarreysa dalka in ay dayactir ku sameeyaan xarumihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed si ciidamadu ay u dardargeliyaan howlaha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed.
Runtii waxa weyn ciidanka asluubta maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay oo u gaara ayuu qabtaa. Waxyaabaha qabta markaa idinka sheekeeyo waxaa ka mid ah xabsiga u gooni ah oo asluubta soo celinta waxaa la yidhahdaa, oo wixii oo ummadda ka hallaabo mise bulshada ka soo baxo maaragtay ayaa maaragtay u gaara, si gaara waxay u sameeyaan maaragtay inay ku soo celiyaan isagoo maaragtay ninkii oo wax bartay oo anshax leh, daradii markii hore oo bulshada ka soo saartay asagoo wadan ayaa maaragtay ayaa waxyaabaha u gaarka. Waxaa kale u dheer ciidamada intay qabtaan ay qabtaan, waxay sameeyaan dagaal haddii la yidhahdo ay galaan, wixii oo maaragtay kale looga baahdo ay qabtaan. Maantana waxaan u malaynayaa alxamdulilah meel fiican bay marayaan.
Wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay u taagan yihiin u shaqaynta ummadda Soomaaliyeed, isaga oo ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Marka koowaad, inta aanan inta bulshada ah ee xabsi ku jirtaa mar kastaba aad iyo aad oga yartay inta aanan xabsi galayn. Marka ciidanka asluubta bulshada Soomaaliyeed ayuu u shaqeeyaa. Waxa uu ka shaqeeyaa marka koowaad inuu asluubta hagaajiyo. Marka inta yar ee asluubta ka baxday ee bulshada u taag waysay ayaa haddana ciidanka asluubta loo keenaa, markaas ayuu dhaqan celin ku sameeyaa. Marka xarumaha ay hayaan oo dhan waa dhaqan celin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda lagu xusayey 44 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa hambalyo iyo bogaadan u jeediyey saraakiisha iyo ciidanka asluubta, isaga oo intaa ku daray in ciidamada asluubta ay u taagan yihiin qabashada howlo badan oo dhanka wanaagga ah.
Runtii 44 sano waa muddo dheer. Raggii ayaga oo dhallinyaro ah oo maxaanku idhahday waagii la aasaasay ciidankii wixii ka dambeeyey Ka faa'iidaysta ama ku soo biiray ama ka shaqeeyey, waad arkaysaan maanta inay dad da'doodu ay weyn tahay inay yihiin. Marka taasi macnaheeda maaha inay tabardarre ciidanka haysatee, waxaa macnaheedu yahay waaye aragnimo dheeri ah inuu ciidanku leeyahay ayay tilmaan u tahay. Runtii ciidanka asluubta, sida hadda wasiirku ka dhawaajiyey, guud ahaan wuxuu u taagan yahay howlo aad iyo aad u badan oo kala duwan: hagaajinta asluubta, ra'yisiinta, talasiinta waalidiinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, muxuu ahaay, sida ay asluubta iyo akhlaaqda dadku mujtamaca u hagaagaysu qayb ku leeyahay. Kii sida la sheegay, muxuu ahay, xoogaa xadgudbana in muddo kale tababar kale iyo, maxaanku idhahdaa, dhaqan celin iyo lagu soo sameeyo si uu xubin naafaca oo mujtamaca anfacaysa u noqdaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sidoo kale khudbadiisa ku soo hadal qaaday dhibaatada dhagarqabayaasha ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa tilmaamay in goordhow dowladdu ay qaadi doonto tillaabo lagu ciribtirayo maleeshiyada Al-Shabaab iyo dhagarqabayaasha ee ayagu ku sugan gudaha dalka, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si guul looga gaaro la dagaalanka argagixisada. Munaasabadan xuska maalinta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta markii ugu horreysay muddo 22 sana kadib lagu qabtay xaruntii hore ee ciidanka asluubta oo dib u dayactir lagu sameeyey. Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.